Asalaamu calaykum, jimco mubaarak. Intaad soo badanaysiin baan sugayaa. Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin, garaashta nebi wanaagsan, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak. Intaad soo badanaysiin baan sugayaa. Soo dhawaada insha Allah, sii sheergareeya. Waana salaamayaa. Jimca jaamican, salaatan cala alxabiib. Maalin khayr qabta weejaan, maalin kastuu Ilaahay sameeyey amba abuurayba waa maalin khayr qabta. Salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Wax badan baa maanta ka hadlaynaa insha Allah. Iyo soo dhawaada. Waana salaam meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waana salaamayaa. Jimco mubaarak. Waa maalin khayr qabta, waa macraashta nebigii. Aduu kulley waa maalin khayr qabta, waana salaam meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Barnaamijka maanta waxaan ka hadli doonaa, isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, xisbiyaashan dalka Jabuuti ka jira ee noqday xisbiyaal dhaxaltooya, inan iyo adeerkii, amba ku saabsan xisbiyaal qabiil ayaan ka hadli doonaa. Kadib intaa ka hadlin, waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo baryahan mashruuc waxaa soo baxay odayaal meelaha geerisa jooga amba Lughaye oo Mamaasana amba beesha Cabdiraxmaan Ceeleeyaha sayna sheegayaan oo leh xisbiga Kulmiyaan taageersannahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doonayaan Ciisaha inay afka isku geliyaan, waxbana kuma haystaan, gaaja meesha ku laysay, waa kuwa tuuginoo Mamaasana. Insha Allah waana tusi doonaa. Iyo kuwa imika waxaa soo baxay iyakuna ONLF, ONLF dhul joog bal horta kanaan yar daaweysiinayaa insha Allah.
Yaasha cuqaasha dhalinyarada
Odayaal imika waxaa soo baxayba dhulkii Ciisaha City ee doonayaan inay ku magacaabaan Ogaadeniya oo Ingiriiska jooga. Odayaal waaweyn oo cero leh, anu waan la yaabaa, ma yar doqmaa, maxaa ka siiya beelweynta beesha Mamaas?
siyaasiyiinta, haweenka, beelweynta beesha Mamaasan ayaa waxa ay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen xisbil xaakimka haatan talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay garawadeenka ka yihiin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale
I don't know, something is wrong. Waxa weeyaan beelweynta Mamaasan bay kuleeyahay. Goormay beelweyn noqotay? Mamaasanku waa reer Ciise kamid a oo ceeleeyaa. Waxaana waxaa iska wataa nin la yidhaaho, maxay ahayd, Cilmi, Xildhibaan Cilmi.
Cabdiraxmaan Saylici,
Xildhibaan Cilmi waxaa loo yaqaanaa Xildhibaan Gadabuursi, waa nin bafur laba oo reer Hiraaba oo Jaamac Cali Geelle in adeerkiya. Marka waxaa jira gabadhu isagu adeer ruma u yahay oo in adeertii dhashay iyuu ninkaa farxumeeyey. Gabadhii dhinacan bay joogtaa. Jaamac Cali Geella adeer u ah, ma raba magaceyga inaan sheego, mayadu afkeyga waxay ku tiri ninka Jabuuti waxaan uga soo baxay waa daraadi. Gabadhu adeer in adeertii ruma dhashay iyuu u hunguriyooday Cilmi Baadiye, waana tusi doonaa. Xildhibaan Gadabuursi baa loo yaqaanaa, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Mojan waxay ku haystaan meesha waa Geerison, amarka Ilaahay meesha Geeriso waa meel habaar qabta. Waana daawasiinaya weli.
iyagoona halkaasi kasoo jeediya hadalla dhaxalgala, islamarkaasina ay ku taageerayaan xisbil xaakimka haatan talada haya ee Kulmiye. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxa weeye halkan aan iniga sheegayaa beeshan Cabdiraxmaan Ceeleeye iyadoonan ku lahayn xukuumadda maanta taagan Ee xisbiga Kulmiye, iyadoona ku lahayn xubno muhima, iyadoona ku lahayn wasiiro, iyadoona ku lahayn agaasimayaal, iyadoona ku lahayn wax la taaban karo oo maanta beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ay ku faani karto, iyadoo islamarkaana ah beesha ugu ballaadhan beelaha Ciise marka la idhaahdo ee degtolada Awdal iyo Salal, beelaha degee Ciise beesha ugu ballaadhan ee ugu deegaanka ballaadhan, iyadoo ah ay haddana ka maran tahay xukuumadda, ayaa haddana waxay.
Bal dameerka magaca iyagii doonaya inuu wasakheeyo Awdal iyo Salal. What do you mean Awdal iyo Salal? Salal waa dix weejaane, maxay ka dhigan tahay Salal? Dhulkan waxaa la yidhaha Guban, caasimadeeduna waa Awdal. Awdalna waxaa weejaan waa Saylac, waa deegaan Ciise. Ciise dhul ma kala le. Waxaan aan doonayno aan mar waliba ka hadalno waa qorshe dhinaca Jabuuti ka socda. Kani iyo waa bahal gaajo meesha gaajo ku dishay. Marka waxaan waa qandaraas Jabuuti ka socda, walaalahayow. Qandaraaskan Jabuuti buu ka socdaa, waana iska ognahay nin xildhibaan Cilmi la yidhaaho oo loo yaqaano xildhibaan Gadabuursi iyaa waxaan oo dhan ka dambeeya, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Ciisena dhul ma kala le. Tii aan dhammaynay imika ee Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheero, tii bay wadaan imika inay ka dhigaan, maxay ahaydeen, beesha Mamaasan, beesha Mamaasan, beesha Mamaasan weyne. What do you mean beesha Mamaasan weyne? Maxay ka dhigan tahay? Annaku Ciisaa nahay, Ilahay Ciisuu naga dhigay, Ciisena waa wada Ciise, nina caaro ma dheero. Waxaan doonayaa oo kale inaan xasuusiyo arrintii raashinka ahayd, raashinkii la qaaday ee la yidhi waxaa la geynayaa dadka abaaruhu ku laayay Saylac iyo Lughaye ayaa raashinka loo geynayaa la yidhi. Bal raashinkii baan walaalahayo na xasuusinaya, raashinkii xalkuu maray? Ma Cote d'Ivoire buu raashinku joogaa amba Senegal buu raashinkii tegey? Raashinkii aw maad aragteen raashinkii oo dadkii abaartu laysay loo gurayo amba abaartu dadkay laysay raashinkii oo la siinayo? Ma jiro. Aw raashinkii? Waa saan nii sheegaynay, Gabiiley iyo Kalabaydhka iyo Hargeysayuu raashinkaa tegey. Walaa Saylac baa lagu dhaadhiciyey, walaa Lughayaa lagu dhaadhiciyey, walaa Bulxaar baa lagu dhaadhiciyey. Raashinkaa meeluu tegay ma garanayno. Videogiina waa na xasuusinaya.
Deeqdan ayaa ahayd mid ay dowladda Jabuuti ay kaga qayb
Waa isuga videoga waa nii shidaya. Allahuma salli calaa Maxamed.
qaadanayso abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee ku teedsan xeebaha. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda Jabuuti, waxaana ay tilmaameen xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood.
Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan.
Waa Jaamac Cali Geelle, been iyo balaayo. Walaalayaal, raashinkii lalahaa waxaa loo geynayaa dadkii abaaruhu laysay ee Saylac iyo Lughayo degan. Aw raashinkii? Aw raashinkii, walaalayaal? Ma jiraan, waa been, waa camouflage. Waa saan nii sheegin, 44 kaa gaadhi haddii ay ugu badato Ciisaha 10 raashin unbaa, 10 raashina, 10 gaadhi oo raashina unbaa dhulkooga loo dejin. Afarna hadday ugu badato waa gobolka Baki ee Boorame caasimadiisu tahay, magaca bugta la baxay Awdal. Inta kalena waxaa la geyn Gabiiley, Hargeysa, whatever, dhinaca Kalabaydhka, Arabsiyo, intaaba raashin ku tegayaan. Raashin meesha la geey ma jiro, waxaana waxba kama jiraan, waa wax beena, waa saan nii sheegaynay. Insha Allah maanta waxaan gudagalaynaa xisbiyaashan qabiilka ku dhisan ee dhaxaltooyada, sida iminka xisbiga RBB waxaa madaxweyne ka u naxariisto Xaaji Xasan Guleed Abtidoon. Qabiilahaan baa loo eego. Xaaji Xasan Guleed Abtidoon wuxuu xilkii ku bedelay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jira xisbi kale MRD la yidhaaho, Jaamac Ceelaabe, Jaamac Ceelaabaan jeclahay odayga, wuxuu ku bedelay inuunu adeer u yahun Daahir Axmed Faarax. Kuwan kalena saasi leeg, Cumar Cilmi Kheere, Maxamed Rabaash, Cabdiraxmaan Teix, waa xisbiyaal waxaan qabiila.
Qaasim Axmed Diini. Maxay annaka faa'iido noo tahay? Faa'iido annaka maxay noo taraysaa? Xisbiga dadka reer Jabuutiga, siiba gaar ahaan Ciise iyo Canfar, maxay faa'iido u tahay? Xisbi qabiilku maxay faa'iido u tahay? Waxba noomaa faa'iido. Mar waliba waxaan cadkeena ku goosan karaynaa xisbi siyaasadeed oo 12-ka qabiil ee Ciise ee u dhan yihiin iyaan wax ku helaynaa. Canfartana saasi le saan iminkana noo kala jebinaya isbahaysiga iminka RBB da waxaa weeyaan waa Bafur Labe iyo Habar Awal, waa isbahaysi, waa jegallineka kale oo ka jira maxaa ahaydeen meeshan maamul beeleedka Jabuutina waa sidaa. Marka dadkeenuun baa ku dhibaatoonaya, ku gaajoonaya. Intaa markaan kaga baxo, waxaan la yaabay intaan u furin hadalka Maxamed Cawaale, waxaan la yaabay odayaal Ingiriiska jooga, odayaal waaweyn oo cero leh, magacdooda ma raba inaan sheego. Waxaan la yaabay calamaan sidan oo kale intay soo qaataan "I love Ogadenia, I love Ogadenia, I don't care Ogadenia." Ogadenia dhul bay leeyihiin, waa Jigjiga, Qabridaarey, wherever. Annaga dhulkeena City baa la idhaa, caasimadeennuna waa Dirdhabe. Dirdhabe marka laga yimaado, caasimadda labaad waa Shiniile. Maxaana isku keenkeenay? Haddaad idinku jeclaateen Ogaadeniya, idinku iskaga biira dee. Annaga nama matashin, Ciise ma matashin. Waxaa naga taanfahmi waaya, dad waaweyn baa tihiin, waa nila yaabaa wallahi. War adu iskaga biir oo jeclow, annaga nama matashin. Dhulkayga City baa la idhaa, City kama mida Jigjiga. Jaajuusnimadana iska daaya, odayaal waaweyn baa tiini. Adeerayaal, jaajuusnimada iyo ciyaal suuqnimadana wadiin iska joojiya. Annaga nama matashiin, waxaad matashiin ma garanayno. Maanta waa digniin, haddii waxaad ku jirtiin aad ka bixi weydiinna waana soo bardhigaynaa insha Allah. Waxaan sugayaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo falaqayn doono, aan falaqayn doono, isdul taagi doono xisbiyaashan dhexaltoobay inan yahay adeerkii laga dhaxlay ayaan isdul taagaynaa insha Allah. Maxamed, invitation waan kuusoo diray, insha Allah soo galo, ku sugaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid.
Waan dhowahay nabadii, si fiican ma ii maqlaysaa? Si fiican ma la ii maqlaya?
Abost. Si fiicana.
Dhammaan walaalahay iyo ummaddana daawanaysa adduunyada dacladeeda horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Leylat Almicraaj waa maalin khayr qabta, waa maalin weyn xagga islaamkana ku weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaana wuxuu qof walba oo muslina uu jecel yahay inuu siiyo.
Aamiin, aamiin, ideelkeenba.
Bismillah. Marka bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa runtaada nabadeed. Horta mawduuca maanta daawadayaasheenna horta hanu macnayno. Mawduuca maanta waxaan ka hadlaynaa waa ayaha dambe ee dalka Jabuuti weeye. Ayaha dambe ee dalka Jabuuti maxaa u yaala dalka Jabuuti maanta? Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Aaraboore, hadduu maanta tiisa ay noqoto, maxaa shacabka reer Jabuuti u yaala oo yaa wax ma jiri doonaa dhibaato la'aan xukuumadda la wareegi doona, dalka noloshooda sii wadi doona, isbeddelka sii wadi doona? Aniguse ma qabo maanta sida aad sheegtay xisbiyada dalka ka jira waa xisbiyo sistamka uu wato dowladda Ismaaciil Cumar Geele ay sameeyeen. Sida aad sheegtay waa xisbiyo aba aabbayaashood ka dhaxlay oo Ileeye Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Geedda Xareed, ina Axmed Diini oo iminka iska casilay. Wuxuu iskaga casilay waxaa loogu ballan qaaday wasiir baa lagu siinaya baa laga yidhi. Qaasim Axmed Diini wasiir baa lagu siinaya laga yidhi. Markaa nin saaxiibkii oo Dileyta la idhaa oo ree Ottawa yuu iminka ku wareejiyey. Se kama tegeena, wuxuu wasiir baa loogu ballan qaaday, kolley waa laga hoos qaadaya isaga bogsoota. Marka iyo ha sidaad u sheegtayna nabadiid, xisbiyada kale waxaa ka mid a waa xisbiga MRD. Xisbiga MRD-na iyo xisbiyada kalena waa ka hadli doonaa. Intaanan horta dooda aan u gelin oon markaan fikradayda aan dhiibto, dadka u sii daynaynaa qof walba inuu fikraddiisa uu ka dhiibto, laakiin waxaan doonayaa inaan yar taabtaan rabaa.
Intaa korteed sideed u aragtaa? Odayaashan.
Waxaan doonayaa inaan yar taabto odayaashii iminka aad ka hadlaysay. Odayaashii aad ka hadlaysad, horta xisbi waxay furteen urur siyaasadeed oo Sirda la yidhaha oo oday Sakariya la yidhaha baa ka madaxa Bruxelles degan. Waa dadka bini aadamku inay horta danahooga ay ka tashadaan layskuma hayo, laakiin sidaada waxaa ka maroor dilaacay ay dhulka Ciise ay ku tilmaamayaan Ogaadeynaya. Wax Ogaadeeniya la yidhaahdo meeshuu ka yimiday iyo sidii loo sameeyey baan doonay inaan ka hadlo. Ogaadeeniya dhulka waxaa la odhan jiray Jigjiga iyo wixii dhinaca ka xiga ay Ogaadeenku ay ugu badan yihiin, laakiin reero badan oo Daaroodka ka mid ah iyo Isaaqa, Gadabuursiga way degan yihiin. Ciise Ogaadeen isma soo gaadhaan. Marka waxaa yimiday 1956-kii Haile Selassie soo booqday. Haile Selassie u bixiyey oo Ogaadeniya labada dhulka Ciisu ay degan yihiin, dhulka Ogaadeniya wuxuu u kala saaray laba magac. Waaga Ogaadeniya waa 1956-kii oo Faransiiska la dhaha 1956-kii ama 1956-kii yuu Haile Selassie tegey. Waxaana Haile Selassie ku kalifay inuu xaggaa tego uu magacda Soomaalida xagga Ciisana wuxuu u bixiyey Ciisana Gurguran Awraaja, Ciisana Gurgura Awraaja dhac waa gobolkii Ciisaha iyo Gurguraha. Ciisaha waxaa soo raacaa Gurguraha yidhaahdeen deegaanadu Ciisuhu. Weliba Ciisaha waxay isku soo gaaraan uun Gurguraha waa Dardhabe iyo meelo yar ay iska soo gaaraane. Waxaa kaga sida badanse Ciisaha siday dee maaragtay lawala ogyahay ta xaqiiqdu ay jirto. Hase ahaato nabadidow, Ogaadeeniyanka haddaba xagu ka yimid Ogaadeeniyankan iminka la wada sheekada ee raggan xitaa ay wadaan. Haile Selassie wuxuu u bixiyey 56-kii Soomaaliya waxay ahaan jirtay dowlad autonoma oo ay reer Soomaaliya u yaqaaniin dowlad hoosaaneed. Waxaa madaxweyne ka ahaan jiray Cabdilaahi Ciise, oday la odhan jiro Hawiyo Habargiido Sacd ahaa. Waxaa jiri jiray xisbi xoog badan oo Soomaali oo dhan ilaa meel kastaba ay taageerisay, la odhan jiray Leegada, oo Ingiriiskana loo yaqaano SYL baa la odhanayay. SYL t markaa Soomaali weyn bay aad u xoojin jireen. Haile Selassie markaa wuxuu ka cabsaday kolkaa dalka Etoobiya lagu sheegayo ee lagu wareejiyay dhulka Soomaalida hawdka la odhan jiray iyo waxaa kaloo loo yaqaano reserve area buu Ingiriiska u yaqaano. Ingiriiska isku maamuli jiray oo Hargeysa caasimadda ayadoo laga maamuli jiray. Marka 54-kii buu Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya, wuxuu noogu wareejiyey Soomaaliya, Soomaalida la kala jejebinayay. Hase ahaatee nabadido, marka Haile Selassie wuxuu arkay 56-kii Greater Soomaaliya oo xoog u ballaadhanaysa, weliba Muqdisho caasimadii ay noqotay oo calankuna uga hadhay waa 56-kii, 4 sano kadibna calan qaadan doonta 60-kii. Markaa siduu Soomaalida Etoobiya kolkaa lagu wareejiyey uu Greater Soomaaliya, Soomaali weyn ee Soomaalinimada uga baabi'iyo, wuxuu yidhi inagu Ogaadeen baa tii buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa dhulkana Ogaadeenya buu bixiyey. Dhulkoo dhan maa waa Jigjiga wixii ilaa Dhagax Buur ilaa dhulkaa maaragtay dee Ogaadeenka. Xaggana waa aniga kuu sheegay oo Dirdhabe taana wuxuu yimid dhowr iyo kontonkii buu haddana yimiday. Waa kii xitaa ay shaca 60-kii August 13-kii ay shaca Ciise lagu laayo la odhan jiray calankii Soomaaliya sudheen bay ahayd.
Waa calankii Soomaaliya sudhan.
Waxaabaa loo laayahay, laakiin marnaana lama odhan jirin dhulka Ciisaha Ogaadeynaya. Haddaba odayadani maxaa ku kalifaya? Waxaa arrinkan aad u wata oday ina Xaamid Laagara oo Sweden degan. Isagu wuxuu ku jiraa Ogaadeenka maaragtay jahabadee dagaalamaya. Ha iskaga jiro, xor buu yahay qofku, fikraddiisa meesha ku cabiran karo ha ku cabirto. Laakiin sida aad sheegtay inuu dhulkii, anu waan u sheegay isaga, waan wala hadalnay adeer, maalin wala hadalnay, waxaan ka idhi aad baan kuugu riyaaqay oon ka helaa baan ka idhi marka aad si fiican u hayso, oday aad aftaan u ah, laakiin waa marar dilacaa baan ka idhi dhulkii Ciisaha adiga Ogaadeen ugu yeeraya, anaa adeer kuu macnayn doona bigeedi. Welise ima macnayn, imana macnayn karo taariikhda dee wuu iska garanaya. Iminkadan baan waan sheegay, isagu uu ogyahay. Odayguna aabihii baaba xitaa jaabadda Ciisaha haysan jiray iyo jeelafta iyo oday Haleliyeydu waa, Allah yarxame.
Ilaah u naxariisto.
Oday Haleliyeya uma malaynaya aabihii maanta hadduu nool yahay uu marar dilaaci lahaa dhulka Ciise Ogaadeenaya ay ku tilmaamayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u sheegayaa odayada, ceeb caleeg. Xitaa cishadii dhaweete ay Ingiriiska London ay ku qabsadeen shirkii Sarda, Ciise badan oo meesha tegay ay la soo hadleen, waa matag baana qabtay kuri Omar radiallahu canhu. Oo dee maad hadashiin baan ka oo tiraadiina waxan dee qaar baa hadlay bay dhahan, laakiin waa naxnay bay kuleeyihin. Ma dabakagal baan u noqonaa ogaadeen karaa? Taas waay waxay ay u haysanin taageero badan uga haysanin City Ciisaha, amba ogaasyad ahaado, ogaaska ahaado, amba gada ahaadaan, amba odayada ahaadaan, amba dhalinyar ahaadaan, amba siyaasiin ahaadaan, wax alla waxa ay taageero ka haystaan ma jirto. Waa xisbi waa la samayn karaa oo haddaad doontid waa alay baad la noqon kartaa, war adna xaggaa ka dagaala, adna xaggan aan ka dagaalamayaan, laakiin waa inaan siyaasadda aan ku midowno, waa inaan ku midowno, waa inaan qalab ahaan aan iswidaarsano, fikrada iswidaarsano, meel qura ka wada dagaalano. Laakiin inaad u afduubtid dadkaagii oo dhulkaagii Ogaadeenaya ku tilmaadid, that's a shame and that's an insult. Waa cay. Waxaan leeyahay odayadaas sidaas
Waa nin weyn haddana, waa nin weyn ninku yahay. Odaygu oday weyn haddana.
odayadaas danta ugu jirta ma garanayo. Odayadaas sidaad sheegtay inay waxa ka noqdaan. Waxaan dadkeena u sheegayna ururka uu Sakariya maanta madaxda ka Sarda, anu horta waan kala noqday taageeradaydii, ma taageerayo because anigu nin xoraan ahay, Ilaahay maaragtay Ciise ka dhigay, aad ugu faraxsan cidduu Ilaahay ka dhigay. Cid anigu uma daba joogsado, cid kale dabakagalmayi, maqaar saara laygama dhigayo. Ciddii dadkayga ay qaranka Ciise ka mid ee dabakagala ama maqaar saara meeshuu doona ha joogo, anu katalaa baan u aqaanaa, ma raacayo mana taageerayo. Marka taasaan u sheegaya, iyagana waxaan kula talinayaa walaalahayo iskaga carara. Nimankaasi waxa ma soo wadaan, wayna bahdilayaan. Iyagu waxay isleeyihin mataqaanaa Soomaalinimo wax ku raadsano. Soomaalinimada adigu maxaad coqdada uga qabtaa? Iyagu waa ogaadeen bay ku iyagu waxay ku raadsan, adu ciisanimadaada ku raadsanaysa, iyaa kuu diiday?
Oo maxaad dad uga qabtaa?
Duurigii Etoobiyaa tahay, baleeg dabbaa dambase dhala Ciisaha maanta, Ciisaha casriga, bal daawo horta laciifnimadooda. Hungurigu Etoobiya u soo marayay wax walbaa tahay, iyaad fadhidaa, uu Ilaahay ku fadhaysiiyey. Kaga soo qabo Dawale ilaa iyo Hawaash baad degan tahay oo daadsan tahay. Etoobiya inay adig kuu baahato, adig kaa cabsato wey. Oromadu sidaad cishadii horeta sheegaysa nabadeed, Oromadu maanta waxay xornimada ku gaareen, prime minister ku helaan. Shalay waagii hore waxaa lagu aamuusi jiray Ethiopianism, marxaas ma jirayna anaa ugu badan way u daba joogsanayaa Tigre iyo Xabashi. Ila dimuqraadiyadda lagu sheego majority rule, minorityguna xaq bay leeyihiin. Taas waay, taa xaggaa baan kaga baxaya. Cajaladii aan tustay waxaan jecelahay waa waktigii ololaha. Dadkan xitaa meesha fadhiyo la iskugu keeno u fiirso, waa dad nafaqad ku jirto soo qadeeyey. Dadka Geerisa degan ama Saylac Laways deganba maaha. Waa dadkaas, waa dad iska dheef baa ka muuqata, waad arkaysaa, iska dhibaataysan, cidna u maqnayn, iska gaajoonaya, sidaaba mar iska cawlcawlana, waxba ma haystaan. Kuwani dharka loo soo xidhay Jabuuta laga soo daadgureeyahay. Meesha halista ku jirtana nabadidoo saad sheegtay weeyaanoo waxaa la doonayaa in Ciisaha la kala jebiyo. Wax yar kadib waa kay markii dambena xariirad lagu qabto Yonis Muuse haddaan nahay annaguna ay yidhahdeen, ma xasuutaa? Waa barnaamijka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti. Ciisaha waxa ciday kaa qaadi karaysa hadday midoobaan waa Ciise weeyaan, isaga waa misaya. Annagu dadkan waxaan u sheegaynaa dadkeenna, war annagu cidba duulimaad kuma nihin, cidna ma caayeyno, cidna ma dhibaataynayno, laakiin waxaan fahansannahay shirqoolka inanii maleegay. Waxaan markaa nimankaa tolka ee Mamaasan u sheegaya meeshay joogaan baadiyada, war waxaad Ciisanimo ku weyday Mamaasanimaad ku helaysaa, waa been. Maanta inta yaruu Ismaaciil Cumar qoyanya weeyaan, berritoole hada gobka iyo dhibaatooyinka dadka aan ka gallo tolkeen, at least Daaroodku qur-aan ka yaqaaneenoo markii Siyaad Bare la riday, weliba Mareexaanku gar weyn ba la bixinoo masaajidii bay ka soo jeesteen.
Anaa arkay oo Maraykanka, Boston anaa ka arkay.
Meel kasta waa sidaa. Markii waxaa noogu yimaadeen nimankii oo la eryaraya, Hawiyii oo eryarayaan bay qurbaha noogu wada yimaadeen. Kolkiiba gar waaweyn bay la baxeen. Waa saaxiibkaa oo kale Dabcasar. Waxaa laga yaabaa in Inuu sargaal ahaa uu dadka dhibay maanta waa kaa qur-aanka ya.
Ha wuu yidhaahda Sargaal buu ahaa, iminka intii Hargeysa lagu soo faraxumeeyey ma hadlaba iminka.
Dee sargaal buu ahaan jiraa laga yaaba. Mar alle markay dibadda u soo baxeen, nin saaxiibkii oo Mareexaan oo jarara ka yidhaa garka iminka la wada baxdeen, dee wuu garanayaa. Laakiin mamaasakii qur-aankii ma xafid, ma qur-aan xaafid ma badno odayada mamaasakii dhulka maamulaya. Hadhow toole garna lama bixi kara, yaa dhegaysanaya, yaa xadiisaya?
Qofba uma xadiisayaan.
Dee iminka at least quraan xaafid sii noqda, hadhow toole ciisaha dheeda mataqaana wadaaday noqdeen mamaasakeeni la yidhaha. Laakiin iminka qur-aanna maad baran, sidaad lacag ugu dabarooreyseen, adduunyo u dabarooreyseen, dadkii kharibayseen, beriis ulu eryanayseen, hadhow toole masaajideed galaysiin. Waay dalka u burburinaysiin? Waay dadkan ciisahan xagga jooga dhibaataysanee sidii kaleba ay isaaqi doona inay doomina lugtaad ugu qabanaysiin? Waxay ugu qabanayaan. Waxaa marka isweydiin leh, baabuurtii 44kii dhigadheeray ee raashinku ilaa dusha buuxsamay aaway? Isliintii baa la soo geliyey. Ma maanta maxaan joognaa? Jimce. May soo socdaa ilaa iminka? May soo socdaan? Hamaanana
Cote d'Ivoire baa la geynaya.
tusatiyo la dejinayo oo yaa loo dejiyey?
Cote d'Ivoire bay ah
Ma Cote d'Ivoire bay ku socdaan waxalkaagii?
Ha, Cote d'Ivoire bay geynayaan.
Ma 5 cisho sii socdaan?
Waa waxaan ka yaabna.
Ma 5 cishay sii socdaan? Isliintii ilaa iminka maana la dejin. Haddii la dejiyo maxaa loo qarinayaa oo yaa laga qarinayaa? Waxay diidan yihiin aniga adagu inaan waxaa la dejinayo informationada aan helno, inaan laba laba gaari loo dhigay meesha laga yaacay, intii kalena Hargeysi iyo Arabsi iyo Gabiilaya la geeyey.
Waan helaynaa kolleyba wariyaashan way noo joogaan, way noo soo warramayaan.
Ha, weliba uma geynayaan maaragtay iyaga qudhooda maanta dagaal bay ku hayaan maar Garxajisko Burciyo dhulka xitaa looma geynayo. Waa xagga soko waxa la geynayo. Marka ay leeyihiin oo Isaaq bay eryadaan, qabiil bay samaynayaan, aan ku warramo. War majlis marka la joogo Isaaqi reer Jabuuti, haddii Jabuuti siyaasaddiisa dhalinyarta marka laga sheekaysanay, way caajisaan, way seexdaanba. Marka bele Somaliland war maada reer Jabuuti haynta Jabuuti ka hadlayna, I don't care buu kuleeyahay. Anigu Somaliland baan aaminsanahay. De markaad tiraahda de waddani ma tiid, maxay ku diidayaan de kolkaa?
Xun bay daadiyaan.
Taa xaggaa baan kaga gudbaynaa. Waxaan usoo laabaynaa markaa haddaba, waxaan usoo laabaynaa oon doonaya inaan dadkanaan xasuusiyo, markay majlisyada ay fadhiyaan Jabuuti markay laga hadlay way seexdaan. Taasaan doonaya inaan weydiiyo, aan dadkeena xasuusiyo why waxay u seexanayaan, because laguma soo korin aabbayaashood, hooyayaashood. Dhulkan waa dhul Ciise lagu oranay, loobinay dhulkan waa dhul Ciise oo maaragtay dhulkaagii waa Arabsi iyo Gabiiley iyo ba lagu odhan jiray. Istakfirullah. Ciyaalka cuqdada ay ku beereen maanta taasaa haysata. Waa kaa maaragtay aaraboora maaragtay xaaskiisa waa Fariid tolkeed bay marka baawur maalin walba baawur 40 baawur u raraysaa, kuweenina waa lala dulmaraya. Mayna doqonimo ahayn?
Bafur labadii iyo dhagaxdii baa isku ekaaday geerisa haddaad aragtid. Ma kala saaraysid inay dad yihiin iyo inay dhagax tahay, ma kala saaraysid.
Cawlidii gaajada teeda labaad.
Cawlidii.
Jabuuti Belbela, wallaahi Belbela waa kax heejadihii xitaa dhulkii Cafarta Ubaq iyo Tajooriri iyo ma arkaysid. Taa xaggaa baan kaga gudbaynaa. Waxaan markaa usoo laamaynaa
xisbiyaasha.
Walaalaheena naga raalahaadaan daawadayaasheedana haddaan ku raagnay sabjagan. Su-aashu marka waxa in la isweydiiyaa, xisbiyadan adeeradood laga ka dhaxlay iyo aabbayaashood ka dhaxlay ee dhaxaltooyda ah, ma dan may u tahay dalka Jabuuti? Iyaga qudhoodu xisbiya dimuqraadiyadda maaha oo election kama dhaco, iyaga qudhooda doorasha kama dhacdo. Waxa weeyaan waa culte de personnalité, shaksi kuma jiro. Cabdiraxmaan Teegig Sabikahan Raad waa xisbi cusub. Ilaah baa garanaya beritoole isaguna martaa in laga dhaxli doono. Ilaah baa laga garanaya.
Xisbi Xisbi rageedii inuu noqon Ilaahay baa og. Haa, soco.
Ilaahay baa og, laakiinse waa ninaan isku xidhan nahay. Cabdiraxmaan Teix waa nin bisil, anuu saan arkay, waad aragtay adiguna, aan wada sheekaysanay.
Inta siyaasiyiinta reer Jabuuti aan arkay waa nin dhalinyaroo ka bisil. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa siyaasadda idinuu ku jiro inuu fahansan yahay. Xitaa isagu Ciisaha la kala jejebinayo uu ka soo horjeedaa.
Aha, waa sheekaysan, waa nin soo jeedaa.
Wuxuu fahansan yahay in ujeeddada inaa Ciise iyo Cafar iyo afka laysku geliyo. Wuxuu fahansan yahay inaa Ciisaha loo duqeeyo oo laga dalbacaasho. Waanan koondaanaynaynaa dhibaatooyinkii lagu sameeyey cishaydood. Weli sbiikaradii bay dowladdii ka haysataa, dowladdii Ismaaciil Cumar sbiikaradoodii iyay weli ka haysataa, loo sii dayn. Dadkii waa la xidhxidhay. Dastuurka Jabuutina qodobka 11aad ilaa 13aad wuxuu marna sheegayaa in qof kastoo waddaniyo reer Jabuuti liberté d'expressionka, freedom of expressionka, freedom of assembly, freedom of thought, freedom of maaragtay press, waa waxyaalaha maanta copie colle waa dastuurkii cinquième maaragtay république ee Faransiiska unbay koobiyeyeen, haddana kuma dhaqmaan. Laakiin waxaan leenahay iyagana halgamayaasha Jabuuti dhex jooga ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Taigsiyo iyo inta xitaa xisbiba aan ku jirin, insha Allah waan soo soconnaa, insha Allah guusha waan gaadhaynaa. Inta xaqa ku joogtaa guusha gaari doonta. Badbaado Qaran, dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran xisbi maaha, waxa weeyaan waa 2012kii markii ugu horreysay anigaa anaa ka hadlahayd cajaladaana dadku waan tusi doonaa. Kulanka laygu wareysanayay waa 2012kii.
Insha Allah.
USM madriba laga dhigto koob waa la qaatay magacii, karidiidna layma siin. Badbaado Qaran af Soomaaliya baa lala ku keenay. Waxay loo baahanyay Badbaado Qaran in la sameeyo dallad. Waa sida maaragtay dhalinyarteena iminka maaragtay riwaayadaha sameeya. Maalintii aan lahaa maalinta electionka waa inaan dhulka la xaadhaa, ha tegina dhulka xaadha. Way qaateen, karadiidnana lama siin. Anigu waan iska aqaan, waan jecelahay xitaa inaan siiya dadkayga fikradaha, waayo dhulkeennii maadaama oo laga yimid erbe madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle fikradaheeda qaata, xitaa ima yidhahdana uu mahadsan yahay ninkaa diyaaraddii Air Jabuuti hala soo celiyadii ima siin. Ti xitaa ishi dhowtana biyaha la safeeyo imu siin. Waa kii dhagaxa dhigayay inta hore muxuu garan waaya hadduuna fikradayda qaaday? Waxaa shacabka uga nimaadna dhawaan buu soo geli doonaa. Iminka ma arkay wuu soo galaa ula daawadaa wasiirada xitaa hoos loo daawada. By the way, wasiir baa cisho
Oo Facebooka kale ku soo galaan.
Ya.
Facebookyaal kale ku soo galaan, Facebookyaal kale.
Ha, magac kale ku soo galaan. Wasiir baa cisho dhowta ila soo hadlay, nin baa igu soo xidhay, wuu idharay, ballan baan qaaday, magaciisa ma sheegayo, waayo ninka igu soo xidhay nin saaxiibka iga yidhi, warniyow wuu kaa baqayaa oo wuxuu leeyahay ninkaasi waxba ma qariye uunay qarxin. Ballan baan qaaday, ballantaa baan ku joogayaa. Wuxuu iga yidhi ma taqaannaa, warniyow buu yidhi, maaragtay waxaanay ma wanaagsano, waan arkaya waxaad sheegaysid, waa la war arkaya, dhibaataa jirta, laakiin xukuumaddii baad liciifinaysiin buu yidhi, adiga nabadiid. Xukuumadda haddaad liciifisiina xukuumaddu way baabi'i, dalkuna uu naga burburi sidii aad ka cabsanaysay. Waxaan ka yidhi dalku ma baaba'aye wasiir, maanta laga bilaabo Badbaado Qaran kusoo biir, waana dallacaysa, adu waa dallaci doontaa dowladda dambe. Dowladda dambe wasiirkaad imika tahay wasiir ka sii sarreeyaad noqon doontaa, sidii safiirkii. Ha, safiirkii kula socday nabadiidow magaciisa sheegay oo oday oo ciyaal iyaba beelayaal, hadhow inaan dhibaatayno ubadkooga ma fiicno. Laakiin markuu dib kula socday safiirka waxaad tiraa safir waad dallici doontaa, wasiirka arrimaha dibaddaad noqon doontaa haddaad Badbaado Qaran kusoo biirti.
Marxaba.
Laakiin ku jira, iskaga jira dowladda, hawsha wada, hawsha la wada. Iminka xitaa madaxweynaha wuxuu iiga sheegay wasiirku, wallahi ma rabo inaan sheego because qof maaragtay fahmayaanahay waxa la yidhaahdo nation state, état nationga, waddanka lama laciifiyo because hadhow toole waxyaala aanad wax ka qaban karin baa kasoo bixi kara. Ma rabo anu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo kursiga ku fadhiya maanta hadday tiisa timaado inuu kala daadanayo waddanka baa garan, cid kastay ka qarsoon, xitaa wasiirkaydin baa ii qariyay taan ka walwalayna wey de inigaa dabinka aad dhigteen weeyaan baa kayda reformiga qura ee degdega aad samayn kartiin Hadduu doonayo inuu sameeyo maanta ahaan, maxkamaduhu faraha ka qaadaya, inuu maxkamadaha faraha ka qaadaa, maxkamaduhu madaxa bannaanaadaan, institutionada qabiilka uu sameeyey inuu kala diro. Annagay nagu akiseen raggaa qabiil bay wadaane. Qabiil ma wada annagu. Institutionka, systemkii dalka Jabuuti baa la burburinayaa si loogu shaqayso, because iyagu cusbayahanka iyo carabtii uma arkaan meenahaas nabadiid. Dadka reer Jabuuti waa wada garanayaan. Waxay u arkaan laakiin halis Ciise midaysan. Ciisaniismkii calanka lagu helay maxaa loo burburiyey? Waxaa loo burburiyey Ismaaciil Cumar Geele wuxuu iyo reerkiisa waxay u arkaan kuwa qura wax kaa qaadi kara amba meesha kaa ridi kara waa yaga. Markaa kala dir, cuqdad iskugu geli, gaajana ku maamul. Markaa subjectgeena aan usoo noqono, dadkana waan u furaynaa. Walaalayaal, su-aasha meesha taale waxa weeye: ma loo baahan yahay xisbiyada adeerkood ka dhac saad sheegtay Daaf Maxamed Rabaash? Iminka isagu weliba waa temporary, laakiin CDI-gu election ma dhici doonaa dhexdooda? Hadday rabaan haba doortaanba Maxamed Rabaash, laakiin dimuqraadiyad maa iman doontaa? Dimuqraadiyad ala RBB ma rabno, dimuqraadiyad cad. Dastuurkoog dad badan oo ku odhanaya waan raacsanahay bay ku odhanayaan, xisbigaa baan taageersanahay. I challenge them. Waxaan kula doodayaa inaan weydiiyo: dastuurkooga ma taqaan? Sharciyadooda ma la socotaa? Siday wax u kala maamulaan ma og tahay? Maya buu ku odhanaya, because qabiil buu ku raacsan yahay. Ujeeddada looga dan leeyahayna oo loo sameeyey xisbiyadan waa intaa uun: Ciisaha in la kala jebiyo, Ciisaha in lagu kala jebiyo meesha. Waxaa jirta marmarka qaarkood dadka bini'aadanka nabadidow, adigoona ogeyn inaad qof u shaqaynaysid baad shaqaynaysaa mararka qaarkood, waayo psychologically baa lagu doominaynaya. Adoona warba isku hayna inaad shaqaynaysid, yaa dad mataqaana hawshoodii aad fulinaysaa. Marka xisbiyada reer Jabuuti hawshoodii bay fulinayaan. Marka waxaan uga baxayaa soo tuurta ka dhe, anigu waan ka baxay iminka ahaan, waan sugi, hadhow baan gebagabada fikradayda sa ila tahay aan dhiibani. Laakiin ha ogaadaan, qaar baa soo geli doona odhan jira Daahir Axmed Faarax Daaf ma kama dhexlin Jaamac Maxamed Jaamac Xeeraabe sifo. Taariikhdaa baan horta intaanan aan ka bixin u sheegaya. PRD iyo Ceelaaba madaxweyne kaa jira, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigi jiray odaygii Canfareed ee Xasamo. Waxaan u malaynayaa odayga waxaa la odhan jiray, oday Canfareed buu ahaa, waxaa la odhan jiray
Nabiga ku sallay waa allahuma salli ala
Allahuma salli wabaarak caleyh. Ha, Xasooba iyo yaa la odhan jiray. Waxa ku xigay ahayd oo ka saddexaad ahaa odaygii muxuu ahaa, odaygii Gadaburshe reer Nuur, muxuu ahaa wasiirka educationka ahaan jiray, Sulaymaan
Faarax Lodoon.
Saddexaad buu ahaa isagu. Xaysaba baa odayga la odhan jiray. Waka odayga Canfareed Xaysaba la odhan jiray. Dastuurkii PRD-dana haddii uu madaxweynuhu uu dhinto inuu madaxweyne ku-xiguu la wareegahay. Daaf kolkaa wuxuu ahaa oo qura redacteur en chef jaraa'idkii ay xisbigu lahaayeen yuu maamulaha ahaa, amba editor in chief Ingiriiska loo yaqaan. Markii Ceelaabu dhintay, odayga uu qaadayay Cafareed, Daaf bay soo xuleen, ay wateen dhalinyar badan oo isku qabiil yihiin. Meesha annaga xaqu leh, meesha noo qaad. Waa lagu kala jabay. Wuxuu la go'ay tolkii oo dhan buu la go'ay. Markuu tolkii la go'ay yay socdeen bureau politique oo Ciise badan iyo Cafar iyo cusbayaha balaha. Xamarayta u tegeen. Xamarayta yidhahdeen: ninkii dhalinyartii Fuurlabo oo dhan buu nagala go'aye iyo intii badneed buu nagala go'aye, kaale adigu saad noogu soo celisad xisbigii la wareegay. Xisbigii saabuu odayga Xamarayta ula wareegahay. Laakiin Ismaaciil Cumarna uu ka faa'iidaystay markaa oo sirdoonka oo dalkaba iska maamulanayay. Emirdeedo markaa buu laysanka siiyey Daaf, lisaaska idiloo xisbiga ku noqotay MRD uu dib haddana uga qaaday. Waagaa bay ahayd 1997 bay ka tarbaadisadkii. Anuu fasax baan u joogay Jabuuti, waan joogay. Wuu siiyey.
Laysanka Ismaaciil Cumar baa siiyey. Muxuu u siinayey? Wuxuu ku kala jebinayey PRD-gii, uuna ku kala jebiyey. Markaa bay noqdeen PRD iyo MRD. PRD-gu markaa goor bay baaba'day? Waxay baaba'day 99-kii. Weliba nina aad aan maaragtay aan iskugu dhowna, Allah u naxariistee, maanta uu naga maqan yahay, Allah u naxariisto, Allah yarxam araaximiin, yaa bureau politiga ku jiray oo aniga arrinkaasi wanaagsan oo meel dhexaada iiga warramay. 99-kii Ismaaciil Cumar markaan raacnay yaan hawada ka baxnay buuri. Qaladka ugu weynaan sameynay Ismaaciil Cumar maxaa dhacay? Maalintaa yaan raacnay buu yidhi. Maalintaa ka baxnay buu yidhi. MRD-du saay ku dambaysay. Waa dhowaan waa ka Cumar Cilmi Khayre loo furay xisbigaas. Qaarkood waxay odhanayaan waxaasi wax kama jiro, waa been weeyaan, laakiin iyagu isagu odayguu ku dadaalay Cumar Cilmi Khayre oo oday aan aad u ixtiraamno, waad ogtahay, halaliyey weeye, waddanka uu soo halgamay. Laakiin sida uu Ismaaciil Cumar doonayey inuu sameeyo, ila isagu wuxuu ugu furay inuu ku kontarkaareeyo xisbiyada kale, weliba khaasaan xisbiga MRD-da, isaguu ka diiday. Laakiin Cumar Cilmi Khayre waa kii USNta ku beeray. Taabuu ka xanaaqay Ismaaciil Cumar, uu maanta ahaan ilaa iminka uu ku qaniinsan yahay Cumar Cilmi Khayre. Marka 92-kii buu qof soo ayuu soo qoray, waa been. 92-kii PRD day ahayd. Ina yar baan u malaynaya taariikhda la socon.
Waa inay
Xisbiyada idil baa la sameeyey 92-kii, because dastuurka Jibuuti waxaa la qoray waa September 1992, le 15 September waxa weeyaan waa September 15th 1992. Wax MRD la yidhaha ma jirin. Dadka been ha u sheegina, taariikhda been lagama sheega. PRD baa jiray. Ceelaaba weliba 93-kii candidat buu ahaa presidentiel. Marka hadday leeyihiin dee Ceelaaba MRD buu ahaa, that's another thing, it's a lie, waa been. Dadka hawaalina waxba meel kuma gaadhaysiin been. Taariikhdu way qoran tahay, annaguna inima necbin. Weliba iminka maanta kamaba hadlayaba waxyaalaha saqajaanka aad ku jirtiin, laakiin PRD bay ahayd. PRD-dii way baabaaday, waxaa lagu dilayna daaf baa lagu dilay, MRD-da loo sameeyey. MRD-du 1997 ilaa iminkuna madax ka yahay. Waa iniga arkay inaa Ismaaciil Geedda Xareed odaygii xisbigiisii baa la siiyey. Marka dadkaa lasii diyaarinaya, dadkaa la barayaa dhaqankan, annagaana laga dhaadhicinaya inaan aqbalno. La doonayaa in la yidhaahdo maalinta weliba u fiirsa maalinta la ha. Waan ka baxay, dadkaan usii daynaya.
Dagaalkii baa bilaabaan ka filaa, dagaalkii baa socdaan ka filaa. Soco Maxmed, ku soco. Maadi maqashaa Maxmed? Maxamed kuma malqo. Kolley walaalahayo, dagaalo badan baa iska jira oo nagula jiraa, dagaalo badan oo nagula jiraa jira oo iska jira. Aba sii haatee la raalli haado, la raalli haado moojan, la raalli haado. Dagaaladu way iska badan yihiin.
Dagaaladu way iska badan yihin, dagaalo badan oo nugula jira ee raalli haada, raalli haada, insha Allah. Dagaaladu iska badan yihiin, raalli haada. Soo qabo. Kolley su-aaladu nii bannaan yahay, dadka waan soo qabanayaa, dadka waan soo qabanayaa. Aflagaado ma jirto, waxa mawduuca laga hadlay unbaad ka hadlaysin insha Allah. Kusoo dhawaada, waan nii soo dirayaa invitationka gebigiinaba insha Allah. Raalli hada, dagaalo badan baa iska jiro lagula jiraa, hadday connection noqoto, weerar hadday noqoto, raalli hada. Okay, Axmed London, waxba kaama jiraan dhinacaaga. Yes, okay. Badankiinaba waa ma Africa, no answer buu sheegayaa. Cabdirasaaq Roble, ay, no answer, sorry brother. Haye. Ma garanayo dee, waa nii soo diray, I don't know, ma socdo. Axmed brother, Axmed London, lo accept garee, waa kuu soo diray, accept garee. Dadka badankiina ma Afrikaa joogtiin? Waa maxaysan imaba soo galayba dee. Okay, Axmed London, ça marche pas. Okay. Abdurazaq, no answer. I don't know, gebigiinaba dee wuxuu sheegayaa no answer, ma garanayo. Brother Axmed, waa 100 goor baa kuusoo diray, no answer buu sheegayaa, ma garanayo. Accept grey, hay Axmed, accept grey. I don't know, something is wrong. Ay, Abdurazaq, adigana hay, no request, sorry brother, raalli ahaado. Walaal Sam, waxaa ma sheegaya dhinacina. Okay. Deba. Okay, accept grey. Cabdirasaaq ma socdo, Sucaad ma socoto, Axmed London ma socdo, kaagaagu ma garanayo de brother, waxaan ni samayn karaya ma garanayo. De habareer Sucaad kuma socdo, aniga kuu soo diray, haya accept grey, accept grey, waan kuu soo diray.
Alo, salaamu calaykum.
Waan kuu soo diray habareer, ma socdo. Amba edo maxaan samey ma garanayo, waqtina igu socdaa, 10 marir baa adhay. Waan soo qabtay dee, ma socdo, waanu diray, waanu diray, waanu diray brother, ma socdo. Okay, Axmed, adna waan kuu soo diray, waan u dirayaa un de mojan xalkoogii wax ka khaldayn ma garanayo. Ma garanayo dee. Sucaad waan kuu soo diray, haa edo marmaruu galayn baa jira dee.
Alo, Salaamu calaykum.
Isqasbina. Marmar galayn baa jira, waa ka uu diidan yahay.
Uu diidan yahay, marmar uu gelayn baa jira. Insha Allah ugu dambeyn bal waxaan soo qabanay hadduu u socdo Maxamed Cawaale. Kusoo dhawow Maxamed Rabaash, kusoo dhawow, soo dhawow Maxamed Rabaash. Kolleyba wallahi I try my best, waan nii soo diray intaan nii soo diri karayay. Wuu ii geli laaya wallahi, dhinacoogu geli laayahay, dhinacayga connectionku waa 100%, waa dhinacooga wuxuu geli laayahay. Nasiibkiina maanta xun, maalin khayr qabtana way tahay, I don't know. Insha Allah ugu dambeyn walaalahay waxaa kusoo gabagabeynaynaa saan sheegaynay raashinkii la yidhi dadka abaaruhu ku dhaceen ee Saylac Lugay State ee beesha Ciise weyne deganeed iyaa loo geynayaa. Ma jirto, bug bay noqotay, bug aboowe bug waaye bay noqotay, oo sida reer Xamarke arrintii bug bay noqotay. Raashinkii wax haba yaraatee loo geeyay dadkii ma jiro. Idu Sucaad 100 goor baa kuu soo diray, ma garanayo waxbaa khaldan. Raashinkii ma jiro. Waxaana ka hadlaynoo kale insha Allah xisbiyaashan la iska dhaxlay ee boqortooyada noqotay, sida xisbiga RPP min Xasan Guuleed ilaa ma Ismaaciil Cumar inan iyo adeerkii, min MRD odaygii Jaamac Ceelaabe, Allah u naxariisto, iyo Daaf, labaduba waa isku qabiil, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo raalli ahaada iyo Xasan Guuleed isku qabiil ahaayeen. Mamaasanba furlabo reer Heraaba, mamaasanba furlabo reer Heraaba, kana waa furlaba Faraxmataan odaygii dhintay, Allah u naxariisto, kana sidaasi leeg. Maxamed Cawaalena uu macneeyey odayga Jaamac Ceelaabe, waxaa ku xigay oday Canfariyaa ku xigay, kadib odaygii reer Nuur baa ku xigay, kadib markuu odayga Canfarigu noqon lahaa xisbiga MRD anaa holle bay noqotay, sidaabuu ku galay Daahir Axmed Faarax. Ninka yidhaaha Daahir Axmed Faarax qabyaalad ma yaqaano, waa been weejaan. Waxaa la yidhaha horey xin iyo xaasidnimo xeer uga dhigteen. Marka samboolka MRD wataa, horey xin iyo xaasidnimo xeer uga dhigteen. Taa baan nagu beerinayaa insha Allah walaalahayow. Nacaybna maaha runtu waxaad moodaa nacayb inay noqoto, runtu nacayb maaha. Waan nisaxaynaa uun, waan hagaajinaynaa uun. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Cidu waad ka qayb geli karaysaa, ku soco.
Maanta oo dhan dee connectionkii baa nooga soo wareegay.
Waa iska dagaalada.
Xulafadiisii.
Waa iska jirtaa dagaalada, way jirtaa, waa iska okay. Ku soco, way ku dhegeysanayaan dadku, ku malqayaan, soco, adaan kugu soo xidhaya.
Waxaan odhan lahaa edoy, xisbiyadanaad ka warramaysiin. Horta waxaa la yidhi May waxaa kii ugu dambeeye lasii sidaa laga warramaa. Xisbiyadanaad sheegaysiin, Ciise boolitigiisu ma kii hore mise kan dambe?
Kuwan dambe.
Kani dambe waa waxba yahay. Ciise waxba yahay weeyaan boolitigiisu. Bal kan iminka aala booraan iniiga qabanaya. Markuu Xasan Guuleed, Allah u naxariista, uu noolaa, 12-ka aqal ee Ciise rukumay ku lahaayeen dowladda. Maanta lix aqal oo keliya ku leh rukumo. Weliba lix waa u badiyey, waa afar ilaa shan waxa rukumo ku leh. Waxaana soo galay 2000 markii 99-kii markii uu adeerkii ku bedilay. Waxaana soo galay qolooyin la yidhaahdo jeegaan. Jeegaantaasoo casriyeysa waa markuu Ismaaciil caafimaadka qabay. Markaas wuxuu is saaray safiir u fadhiyey Somaliland Jabuuti. Oy islaantiisii oo qumula uu yidhi diyaaradna lama saaraya, ii dhaafa waddanka. Oo loo iyo cadda la gaarsiiyey islaantii oo mula baarxanaan laga soo qaaday lacagta odaygeedii ayaa ilaa loo iyo cadda la geeyey. Inaad garanaysid iyo in kale ma garanaya. Islaam baa markaa alaabta iyo gaadhiga dheryihiiyo wallaahi eeday dadku saaran yihiin ba laga qaado. Islaanta ilma Cabdi Dhagoolo hooyadood la yidhaahdo iyaa ku jirtay, Cali Cabdiganaa ku jiray. Waa markii uu Ismaaciil uu fayoobaa hadda.
Waagu roonaa.
Waagu roonaa. Ismaaciil maalintaa loogama horreyn. Cudurka Ismaaciil maalintaa loogama horreyn. Waxaa la yidhi sidee naagtii baa dee dhinacan iyo dhinacan eegto, sideed samaysaa? Dee waatan saddex qalin ku aamusay. Ay col uga dhigtay kii ugu xigay. Safar laboo dhanna edo iyaan Shoolqaadatooyina iyo mamaasana oo dhan xaareemiyey. Waa saddexdaa nin waxa Ciise uu ka ladi laayay. Waxa uu kala dab qaadayana waa Cali Cabdi. Cali Cabdi waa waslad xaaraan oo Subeeriye ka dhalatay. Odaygaa Cali Cabdi weeyaan kuwu isagu garan waayo uu eriyaa, ma ahin islaanta. Cali Cabdi kuu ka soo ashkatooda iyo afartan lagu fiiqa oo la yidhahdaa ninkaas waan garan weyne. Xaajiyo, ninkaan waan garan weyne, gooray xashka tagtay ma garanayaan masiiba allownkeed.
Socoyda.
Iyo go'bay siinaysaa oo xiniyahay ka siibaysaa. Maalintaa haddaba Ciisow, maalintaasaa inankiinii la waayey. 99-kii Ismaaciil loogama horreyn. Ismaaciil maalintaa loogama horreyn. Dee waatan magaaladii oo dhan wax jeegaan la yidhaahdo u bedeshay. Subeeriye wax sita maayna damama shaqaynaya maanta Jabuuti.
Waa run.
Halku wiilkii Ciise uu boga boorka ku hayo, inan yarba iminka social mediaga ku badato oo Hibe la idhaahdo, reer Ciise ka dhalatay.
Ma garanayo.
Halkuu ku maqan yahay markaa tolkeed?
Magaceed?
Hibaa la idhaahdaa, way cagalaadahay, waa danyar, waa baadiyihii abaartu keentay, duleedka Cali Sabiix bay biyaa la dejiyey.
Ma arkin, ii soo dir.
Waa meegu social media eedba ku jirta, waa inantaan, waa Ciise. Iyada daa. Iyadoo Cali Sabiix dusheedayba diyaariyatay reer ku yaalla. Kuwa la yaabla yaalla ee 40 aqal odaga Ciise ah intay isxil saareen kaabsha u soo sameeyeen. Muxuu arki waayey Ciise iyo 12-ka aqal? Taa ka kaalay. Ninkan Cali Cadnaan la yidhaahdo waa nin horoona ah.
Ciyaalkii xaafadaha igabe.
Aqalkiisa dabadiisa 20 qoys oo horoonaa buularya yar ku leh. Waasi Ciise mayn.
Inaa la baabay edo, inaa la baabay iminka maahine. Cali Cadnaan saan u garanaya anigu, macal isagoo wasiira waan garanaya, Jabuuti waan joogay. Waa nin ficil badan, waa nin iska daa.
Indhahaygaan soo taabsaday diinta Sacuudi aqalka uu ka dhistay dabadiisa 20 qoys oo horoonaa degan.
Iminka ma garanay baabka ku dhacee, wallaahi horonaha iska daa, xataa Ciisaha kale wuu fiican yahay shaksiyaantiisa, anu intaa ka garanayo iminka dee way dhici karaysaa.
Waa kaas Ciisaha waa ku dhacay, halkuu ku kow ka yahay.
Hargeysa laga soo jadiidiyaa, ma jimco waliba waxaa loo qalaa guriga Ismaaciil Cumar Geelle, orgac biklo weyn.
Horta Ismaaciil inima nool, orgaciyo ka kaala edo. Ismaaciil 99-kii loogama horrey. Ismaaciil maalintaasuu dhintay. Cali Cabdaa sida xoolaha u jiida tunta. Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo iyo ninka Cali Cabdi la yidhaahdo aad waxay soo qoraan maahayna wax kala Ismaaciil qalinka kuma dugo. Ninkaas waa nin dhintay. Ciiso haddaad mamaasan ku dilaysin idinka inii taalla, laakiin ninkaasi dawuu iniga sugayaa, dawadiisa u qayla dhaantaga. Ninkaasi ma noola, waa nin la habeeyey. Cali Cabdi oo warqad xaaraan ka dhalatay Ayaa haysta.
Kaa iga soo yar sug edo. Yar sug edo, yar sug. Dadka doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan, Facebookayga kale iga soo wacan. Kani aanu nima soo qaban karayo, waa ka Facebookayga kale, waa Nabadiid Cumar. Kaa iga soo waca insha Allah, kaabaad ka qayb galaysa. Rallow edo, ku soco.
Markaad siyaasaddan aad doonaysiin, siyaasaddan aad ka hadlaysiin, siyaasad ma jirto maanta Jabuuti. Siyaasad ma jirto, waa qoys, waa xaafadland. Xaafadaasoo aya ah 40 nin ee reegeela ku abtirsata iyo 40 nin ee Ilahay ku abtirsata. Daste cid kale ma noola, intaasay koota ugu xidhan tahay. Wax nin nool iyo wax dawlad iyo wax halkanaan la dhisa iyo halkanaan jadiidina iyo waa waxba yahay.
Sideed u aragtaa edo raashinkii xildhibaan Gadabuursi Cilmi kii iyo maxay ahayd Jaamac Cali Gelle ee yidhaaheen dadkan u dhigaynaa?
Waa igu sawir, waa igu sawir. Cali Cabdi baa meeshan iska watay de, waa kontra uu soo qaatay, uu ka soo qaatay in adeertii. Igu sawir bay ahayd. Saddexdan qof ee uu watayna waa saddex uu qalin kusoo hogaamiyey oo waa lagu sawiro, way dhammaatay dee. Wuxuu geeyey ilaa iyo Kalabayr iyo Gabiley, waa u dhammaatay. Kalabayr iyo Gabiil.
Dib baan kuu soo qabanay do, waqtiguna igu yaryahay, ii soo gabagabee, dad badanna way soo wacayaane.
Hayeeda macaan, waan kuu soo gabagabaynayaa. Markaa siyaasad iniima noola. Ciise maanta 12kii aqal Jabuuti uma dhanna. Afar aqal iyo shan aqal baa wax haysta, shantaasina ay xidid yihiin Subeeriya. Subeeriya xidid yihiin, meel kale xidid lamaa. Marka amba tashada, amba kala tashada, Ciisow, amba wada tashada sidii uu Ciise ahaa aqalyaal kuraata wuxuu ku cunayay.
Waan tashanaynaa, ma kala tashana.
U wada tashada amba kala tashada, meesha waxba iniima yaallaan, waxba yaray baa joogta meesha.
Waan isku tashanaynaa, waan isku tashanaynaa edo, qacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Ninkaa Cali Cabdi la yidhaahda wasladda xaaraanta Jabuuti dhex meeraysanaysana la iska qabto. Waa ninkaa ninka Ciise ka ledi laayahay.
Marka
Wasladda xaaraanta magaalada dhex meeraysanaysaa la iska qabto.
ayeedu waad mahadsan tahay.
Ayo salaamadeed.
Aye, asalaamu calaykum. Okay, yaa soo wacaya Facebookayga Nabadiid Cumar iga soo waca insha Allah. Barnaamijka dhinaca baan ka wadaynaa, waad la socoteen barnaamijkana waan ka filaa. Raalli ahaada, dagaalo badan baa iska jiro oo culus. La vérité ne tue pas mais elle te blesse bay ahayd. Runtu dadka way ka naxisaa. Marka dad ma soo qaban karayo whatever. Walaalahayow, say doontaba ha ahaato. Kani Nabadiid Cumar iga soo waca, Nabadiid Cumar iga soo waca. Hawsheena iska bilaabanaynaa insha Allah. Okay, nin baa igu soo celcelinaya maanta oo dhan. Bal waan accept garaynayaa, waan accept garaynaya. Okay, accept. Okay. Okay, Shiko waan ku soo wacayaa, I don't know. Okay. Okay, walaalaha yar sugaa. Dadka waxaan u sheegay odayaasha Ciisana insha Allah Cali Cabdi ha ka ilaaliyaan ciyaalka yar. Markuu meelaha ugu yimaado ciyaalkiina yar ka ilaaliya insha Allah. Taa waa waano, taa waa waano aan nii soo jeedinay aniga Nabadiid ahaan. Okay. Alo, alo, maadi maqashaa? Maadi maqashaa? Okay, dad badan way soo galayaan waan arkaya. I don't know. Okay, I don't know. In yar yar suga, raalli ahaada, in yar yar suga. I don't know, ma garanayo. Bal try iminka inay soo wacdid insha Allah. Bal iminkay soo wac, iminkay soo wac. Okay, waan accepting garay appealkaaga. I don't know. Connect isku kaa xidhaya, yar sugo. I don't know.
Okay, gabadha uu ii soo diray joog aw gabadhu waa tan. Okay, waan accept garay cousin. Waa kaa dee connect buu sheegaya cousin. J'ai accepté ton appel. Ok de. Je sais pas ce qui se passe. Maxamed, aduu soo gabagabay haddaad iga qabatid. Hadhowna waqtigaygina uu gaadhay. Waa taa gabadha Hibo.
Magacaa? Ibo. Mise jir baa tahay, Ibo?
8 jir.
8 jir, fariid. Iskoolka maxaa u tegi weyday?
Waan gaari waayay.
Waayahay. Maalintii ugu horreysana sarnaysaa baad iga tiri maaha? Iskool weli maad dhigatay?
Maseeradaa ka dhigtay.
Imisa?
Sanad.
Sanad baad ka dhigatay. Laakiin iminka maxaad masiiradii u tegi weyday?
Waan gaari waayay.
Ka dheeraatay. Dee ka waran iskoolka haddii aan dib kugu geeyo? Ya? Fiican yahay. Waa dhigan lahayd soo maaha? Haddaad iskoolka dhigato maxaad gaadhi? Haddaad iskoolka dhigatid. Bal ka waran.
Lixaad baan ka gaari.
Dee lixaad kadibna waa biirsani soo maaha? Qofka hadduu iskool dhigto hadhow tol waalidkiisu wuxuu qaban karayaayo, jaamacad buu gali karaayo, wax badan buu samayn karaa, saa maad garanaysaa? Waaya, insha Allah. De waxaan ku dadaalaynaa iskoolkaaga saa dib ugu geli lahayd. Ya, insha Allah sidii lagu daweyn lahaa ee iskoolkaagina dib ugu geli lahayd baan insha Allah ku dadaalaynaa. Ya Hibo. Hay. Reer maxaad u Hibo maxaad u tahay?
Hibo waxaan u hay macooyo.
Hay. Xanuunka.
Intaa wax ka badan ma sii daawan kara aniga shakhsiyaanteyda. Waa ninka arkay walaalahayow, calankii Jabuuti dheeftiisii Hargeysa iyo Gabiiley iyo Arabsiyaa la geynayaa. Dadkii magaca ayaga sitay ee awowyaashood usoo dhintay ee Ciisena gaajaa ku leysay, xataa kabay xidhaan ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele haddeed meesha lagugu aasi doono Ilaahay baa garan. Marka walaalahayo, insha Allah waan soo gabagabaynayaa, waan shaqaynaya, shaqaa ku laabayaa insha Allah. Aadna waan nii salaamayaa, jimco mubaaragna waan nileeyahay meel kasta dacalada adduunka joogtiin. Insha Allah gabadhaana intay garanaysa gabadhaana insha Allah anoo soo dhigaan raqam amba lambar meelaan kula xidhiidhno aan ku caawinaa Ciise ee joogta Cali Sabiix, inta Cali Sabiix jooga yaan sheegayaa. Waana ni salaamayaa, waana ka xumahay, waana ka marora dilaacsanahay shakhsiyaanteeda, waana cadhooday. Insha Allah kheerna waan nii rajeynaya insha Allah. Waa insha Allah jimcaha dambaan sarki doonaa. Barnaamijka waa Cadaaladiid, waa Nabadiid, kusoo dhawaada. Videogan duubaba YouTube-kayguna waa Nabadiid Cumar. Cumarku waxa weeyaan waa MAOAMR weeyaan, waa l'envers. Marka dhinaca kala socda YouTube-kayga, subscribe-na sameeya insha Allah, waana soo dhigi doonaa. Aadna waan nii salaamayaa, maalin khayr qabta, jimco mubaarak, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana sii shargareeya. Gabadhaana waa inaan caawino sida ugu degdega badan, waa arrin maroro dilaac leh.